Qabashadii degmada Ceeldheer, magaalada Masagawaay iyo waxaan ka hadlaynaa sidii loo qabtay iyo sidii Ilaahay noogu fududeeyey ayaan galabta shir jaraa'id ku qabahaynaa isbitaalka degmada Ceeldheer dhexdiisa. Marka ugu horeysa, ciidamada Macawsleyda oy kaabayaan ciidamada dowladda, ciidamada Macawsleyda ee beesha Wacaysle oy kaabayaan ciidamada dowladdu, waxay dagaalka soo bilaabeen degmada Cadcadooy, Runirgood, meesha la yidhaha Murcud, Hareeri Boore oo ay ka bixiyeen khawaariijta. Ilaahay mahaddiis, waxay u soo dhaadhaceen dhinaca bariga ah, ayagoo soo qabtay Masagawaay, degmada Ceeldheerna u soo gudbay. Meelo badan oo kasii horeysa oo hadda ay tageen, laakiin xoogaa dib aan uga soo naqlayn, laakiin aan aadi doono, waxaa ka mid a Quractuur, Ceelwaarakow iyo meelo kale oo u dhodhow, laakiin muddo dhow aan rabno in aan maaragtay kasii ruqaansano oo aanu sii galno gudaha dhulka Caliyabaal iyo Caws Weyne. Ciidamada soo galay meeshaas inta aan idiin sheegay, hoggaanada hoggaamihayey, saraakiisha hoggaamaysay ciidamada Macawsleyda ee beesha Wacaysle, waxaa ka mid ahay Khaliif Macalin Nuur, waxaa ka mid ahay Axmed Cadde, waxaa ka mid ahay Cabdi Xuseen Caluug, waxaa ka mid ahay Xasan Cumar, waxaa ka mid ahay Cabaas Nuur Shiikh, waxaa ka mid ahay ninka la yidhaha Dayax, waxaa ka mid ahay anigoo ah Cabdulle Maxamed Cabdi, Cabdi Maxamed Xasan Sabriye ayaa ka mid ah saraakiishaas. Ciidamada kaabayey ayaa ka mid ah Yonis oo hadda naga maqan oo jira howlgal ku maqanna ka mid u ahay. Ciidamadana kaabayey waxaa ka mid ah ciidamo badan sida Gorgor, Danab, Qaanu Beleweliid iyo ciidamo kale oo maaragtay saaxiibayaashooda oo kaabayoona hadda inta ku soo koobi karin, iyo ciidamada 77 oo madaxtooyada laga soo diray oo ay kala hoggaamayeen Fanaxulweyne iyo Cabdiwahaab ay kala hoggaamayeen. Intaa kadib, Ilaahay mahaddiis, waxaa noo fududaatay kudhigidda degmooyinka iyo tuulooyinka aan idin soo sheegnay qabashadooda aa noo fududaatay, Ilaahayna uu noo fududeeyey. Meesha aan hadda joogno kuma sima doono khawaariijtu meel kastoy gasho, cirka iyo dhulka meeshay gashana, insha Allahu waa uga daba tegi doonaa. Maalmo koobanna degmada Ceeldheer ayaan uga dhaqaaqi doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka xiga waxaan sheegaa dadka degmada Ceeldheer degan ee ku maqan bannaanada in ay soo noqdaan. Degmada Ceeldheer iyo degmooyinka ama tuulooyinka kaloo lasoo qabtay mar dambe dib loogama bixi doono, mana laga tegi doono. Dadku waa inay kalsooni helaan, lagu kalsoonaadaan, Ilaahayna ay tala saartaan. Maanta kadibna waxaan dhici doonin waxyaabihii dhici jiray inay dhacaan, ma dhacayso. Waxaan idiin sheegaa marka, ha laga yimaado duurka, ha la furto dukaamada, ha la furto guryaha, ha la furto maqaaxiyaha, ha la ganacsado, ha la gato xoolaha. Intaasuna waa intii dadka shacabkaa oo bannaanka u qaxay. Khawaariijtu meel kastoo gashana, insha Allahu waa uga tabadegi doonaa, waana kula joognaa, mana keeni doono. Meelaha ay ku sugan yihiinna waa ognahay. Ciidamada oo nakaabayay oo dowladda saraakiisha hoggaamaysay waxaan ka xusi karaa ama aan ka naqaanaa Korneyl Jareere, Korneyl Dhegaweyne iyo korneyl kaloo la yidhaha Cadaawe, sida noola sheegay magaciisa. Waa mahadsan yihiin sida ama ay noo caawiyeen ama ay noo kaabeen ama ay noola howlgaleenna. Saraakiishaasu way ku mahadsan yihiin, waanu u mahad celihaynaa. Ayaguna waxaan leenahay ku soo dhowaada dhulkiinni iyo degmadii aad u timideen inaad naftiinna aad u hurteen aad u timideenna ku soo dhowaada. Meelo kalena insha Allah waa sii aadi doonaa.